Inuu naxariista janno ka waraabiyo, inuu u dembi dhaafo, innagana uu khaatimadeenna khayr ku khatumo. Sheekh Aadan, marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, qofka uu yahay waxaa maanta ka markhaati kacaya madasha aaskiisa. Qofka wanaagsan aaskiisaa laga gartaa, ummadda Ilaahay baa isugu timaadda. Qofka xun ee sharka badanna waxa weeye aaskiisu wuxuu noqdaa mid fiiqan. Sheekheennii weynaa, imaamkii Axmed Ibnu Xambal, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa waxay isqabteen nin sheekh ahaa oo darafudawle ahaan jiray oo Ibnu Du'aad la odhan jiray. Dabeedna waxaa leeyahay, "Axmedow, adiyo Ibnu Du'aad kiina xaq ku taagan maxaa lagu garanayaa?" Wuxuu idhi imaamkii Axmed Ibnu Xanbal, "Laba jeer baana la kala garan doonaa kayaga xaq ku taagan aniga Ibnu Du'aad. Maalina waa maalinta Ilaahay qiyaamaana soo saaro eena abaal mariyo, maalina waa maalinta aan aniguna dhinto, isaguna uu dhinto." Waxaa taariikhyahanadu waxay ka warramaan Axmed binu Xambal maalintii uu dhintay janaasadiisii 5000 oo qof ayaa isugu yimi. Ibnu Da'aadna 50 qof baa aasay. Markaa Sheekh Aadan, Ilaahay ha u naxariisto, ummaddaa isu timi baa ka markhaati kacday inuu yahay qof wanaagsan, inuu yahay qof bulshada qiimayn weyn ku leh oo quluubta dadka ku dhex jira. Taasaa ka markhaati ah. Haddaan quluubta laga jeclayn, ummaddaasi ma timaadeen. Waxa weeyaan waxaynu u qiraynaa inuu ahaa ruux wanaagsan. Waxaan Sheekh Aadan bartay anugu 1980-kii, isagoo wiil yar ah, aniguna aan wiil yar ahay, ayaan ku bartay magaalada Burco, masaajidka Saalixyada, isagoo ka akhriyaya deris siiro ah oo nin saxaabiya ka warramaya. Wuxuu ka soo raacay bas Burco, wuxuu u yimi muxaadaradaa keliya. Waxaan u malaynayaa xilligaa inuu form one ahaa, aniguna waxaan ahaa dugsiga dhexaan ka baxay. Ilaa iyo xilligaa maalintaa aan bartay ilaa iyo maanta oo uu ka godgalay, waxa uu u khidmaynaya diinta Ilaahay iyo dacwadda. Wuxuu ahaa nin ka shaqeeya samafalka, wuxuu ahaa nin caawiya saboolka, wuxuu ahaa nin hadal cad oo aan cidna ka hamran, wuxuu ahaa nin hufnaan leh, wuxuu ahaa nin hawlkar ah. Sifaadkaas oo dhan buu lahaa oo midna aan laga dafri karin. Waxa weeyaan Sheekh Aadan, Ilaahay ha u naxariisto, waxa weeye waxaa maanta lagu aasay xabaalihii uu yagleelay ee ummadda u sameeyey ee uu nidaamiyey ee uu muxuu ahaayey oo wax weyn u ahayd, iyadoo xabaalaba lala yahay oo qaab nidaamsan loo aaso lala yahay ayuu xabaalahaa sameeyey iyo kuwo horeo soo buuxsamayba. Maantana isagii baa lagu aasay. Aadan waynuu ducaynaynaa shiikheennii, dhammaanteenna Ilaahay anu naxariisto. Cibraa inoogu filan. Qof walba wuu dhimanayaa. Waxaan leeyahay, war innaguna aan sasaamaxno, calooshana yaynaan isaga bukin. Intaa waynu isxamanaynaa oo intaa godob gef baynu kala gelaynaa, aan isa saamaxno. Saamaxnaakum baan leeyahay. Sheekheennana Ilaahay ha u naxariisto, isagana wixii ay wax kala gaadheen ha saamaxeen. Wa baaraka allaahu fiikum.